Ayagiiba haddii Ilahay ku idmaayo lugta isku dheggan oo burbur isku oo haysto oo isbaabasha haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa kaloo aan ka digahayaa saacaddan hadda waxaa jirta baabuur la raray oo ay qaraxyo saaran yihiin. Hadda waa saacadda tan haddii Ilahay ku idmaayo. Baabuur raran oo la raray oo rag xildhibaana iyo wasiiro hore iyo haddii qabqabalayaal hore iyo haddii Ilahay ku idmaayo maleeshiya beeleedyo iyo rag nabad sugidda ay rareen baa jira oo la shaqeeya Etoobiya, oo Itoobiyana horey ayuu hubayn jirtay. Waxaana la doonayaa magaalada in laga rido qaraxyo lagu halaagsamo oo lagu baaba'o oo dukun daakun lagu noqdo, si madaxweynuhu markuu Afrika uu u tago, Etoobiya uu tago, isagoo argagaxsan oo naxsan, beesha caalamka ay u cambaarayso oo isu dhiibo haddii Ilahay ku idmaayo, isu dhiibo haddii Ilahay ku idmaayo. Ma ujeedaa qaraxyada haddii Ilahay ku idmaayo? Soo ma jeedid haddii Ilahay ku idmaayo? Qaraxyada ayaga geysta haddii Ilahay ku idmaayo. Marka qaraxyadaasni hadda baabuurtaas waa rarantaa, ilaa shan lix baabuur baa la sheegayaa. Riwaayaadka qaarkoodna waa afar bay leeyihin, riwaayaadka qaarkoodna waa saddex bay leeyihin, riwaayaadka qaarkoodna waa toddoba bay leeyihin haddii Ilahay ku idmaayo. Magaalada oo dhan ba in la gilgilo ayaa la rabaa. Marka waxaa laynooga baahan saacaddan qaata amarka miskiinka alla boqorka shanta Soomaaliya. Warka uu idiin sheegay xaqiiq wey, wallahi billahi been idiin sheegin. In la gilgilaa la rabaa Muqdisho, holac iyo qiiq uu ka kaco, si shirka marka uu tago oo la dhahaye ciidamada Kenya magaalada Muqdisho amni maaha, waxa kan waa urkuus xaaraan weeye, maleeshiya beeleed qabiilo weeye, qurun weeye. Nabad ma rabaan haddii Ilahay ku idmaayo, annagaa xaaqayna haddii Ilahay ku idmaayo, saasaa la rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay, waana dhaqankii ay weligood samayn jireen, marka madaxweyne ama ra'iisul wasaare uu duulahayo dalka way gubaan, si markuu xagga uu tago sooma jeedaan, haa ahey nabad maaha meesha haddii Ilahay ku idmaayo. Waa ka xumay, tareen baa meesha maraya. Marka tareenka haddii Ilahay ku idmaayo waa tareen bas oo kale ah oo magaalada ku dhex socda haddii Ilahay ku idmaayo. Aad baan uga xumay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxaa laynooga baahan yahay marka qaraxyadaas deg deg ha loo joojiyo. Waa naflacaari, naflacaari weeyaan, ha la joojiyo. Saacaddaanay raran yihiin maqruwalla iyo billa iyo tallaas waa raran yihiin haddii Ilahay ku idmaayo. Qabqablayaal, rag xildhibaana aqalka sare iyo aqalka hoose, kuwii hore kuwa hadda baa ku jira amniga, kuwa haddii Ilahay ku idmaayo nabad sugidda, kuwii hore kuwa hadda, ragga hore degmooyinka joogi jiray, balaayo iyo baas ninka Jamaaludiin toos ula shaqeeya ayaa ka dambeeya haddii Ilahay ku idmaayo. Deg deg Khayre amar bi haddii Ilahay ku idmaayo. Haddeertan nabad sugiddaada heegan gala, shacabka Soomaaliyeed Muqdisho heegan ha gasho haddii Ilahay ku idmaayo. Waa dhammaaday Etoobiya iyo Kenya iyo waa la fahmay sirtooda, fahanay haddii Ilahay ku idmaayo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay kolba safiiradana uu la kulmaya caalamka, asagana ayagana waxaa loo baahan inuu qanciyo oo dhaho haddii Ilahay ku idmaayo war xataa yuhuud baa joogta meesha haddii Ilahay ku idmaayo, caalamka dhan buu la kulmaya. Waxaa looga baahan yahay marka safiirka Ingiriiska u fadhiya Maraykanka, safiirka Maraykanka u fadhiya Etoobiya, safiirka Ingiriiska u fadhiya Etoobiya, kuwa Yuruba fadhiya, kulligood waa munaafiqiin, waa kuwa dalka gudaha haddii Ilahay ku idmaayo. Ayagana inuu qanciyaa loo baahan yahay oo uu la kulmo oo uu dhaho Etoobiya naga daaye, saaxiibo fiican noqda, saaxiibo xun baa tihiin, waadna khiyaantaan, Etoobiya khasaartay, Kenya khasaartay, naga daaya dhibka, dalkanaga baan dhisanaynaa, ganacsi iyo horumar iyo wanaag nala gala, waxaad rabtaan naga daaye, naga daaye, wax kan ma soconayso, ma soconayso haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, taasaa inoo ballana haddii Ilahay ku idmaayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dalkiina ilaalsada, ha iska qarxinina haddii Ilahay ku idmaayo. Reer Muqdishow, ha ku xumaynina Farmaajo. Farmaajo waa wiilkiinni, waa seedigiin, waa adeerkiin, waa wiilkiinni, waa wiil Soomaaliyeed. Aniga naftayga maskiinka alle boqorka shanta Soomaaliya wiilkiinni baan haddii Ilahay ku idmaayo. Waan idin jeclahay, I love you so much. Aad baan idin jeclahay ilmo Maryooley. Inkastoo aan qurbo ka joogo oo cillo ka joogo oo dalkayga hooyo balaaya iga soo qaxisay, Mooryaana iga soo qaxisay, anigoo shuqul aan ku lahayn oo aqoon-yahan jaamici ahaay oo macallin ahaay oo aan caawa halkaas iyo dhaxantaas aan ka taagnahay dalkayga hooye. Yani dad badan oo Soomaaliyeed oo qabiil kasta lene la qaxiyey, ama Isaaq ama Dir ama Hawiye ama Raxweyn ama Jareer iyo Jileec ba la qaxiyey, dad Soomaaliyeed waxba aan galabsan, aniguna aan ka mid ahay dadkaas haddii Ilahay ku idmaayo, masaakiinta haddii Ilahay ku idmaayo oo balaaya ay dalkoodii ay ka soo barakacsay. Marka dalkayga waa ku soo noqonayaa, halkaanaan ka difaacaya dalkayga hooyo, waana soo socdaa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal gacaliyow, ha la heshiiyo. Waxaan xamaasadda dhalinyaroy iyo khuraafaadkan iyo qabyaalada tan iyo nin baa kacay iyo reebel baa kacay, waxaa ma shaqayso. Xamar barwaaqay noqotay, nabad bay noqotay. Cadowgus laakiin waa xaasad, nooma quuraan, nooma quuraan. Cadaaladda ha laga shaqeeyo, Ilaahay ha laga baqo, ha la walaaloobo, ha la iscafiyo, wixii hore xalay dhali ha laga noqdo, weji cusub aan la nimaano, aan bilowno nolol cusub, Ilaahay aan ka baqno. Aan dadkii gaaloobe qurbe lagu gaalow, nolol ma taallo, nolol xumaa taalla. Waxaa weeye qurun iyo bakti iyo Gaalnima taliya ciriir. Waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, ha la walaaloobo. Ilaahay baan idinku dharshay, ha la walaaloobo. Xinka iyo xaasidnimada la iska daayo, dalkeenu naga badan, aan si sharaf leh u maamulanno. Intaasaan idin leeyahay haddii Ilaahay gudmaayo. Gaar ahaan dhalinyarada, gaar ahaan qurba joogta, dalkiinni wax tara, abaaraha wax tara. Abaarna ma haysee, dalkeenni baa la xoogay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, yacni waa inaad rag iska hormarisaa shir kastoo aad galaysid. Calankaaga fiiriya, haddaan ku leeyahay, calankaaga halkaa ku wado jeebkooda. Etoobiya calanku kuu dhigi maysa haddii Ilaahay gudmaayo, ma aaminsana. Calanka Soomaaliya waa inaad gacanta ku wadataa, adoo gacanta ku wata shir walba waa inaad gashaa. Mid yaroo oo waxaa jira dabadiisa la qotomin karo haddii Ilaahay kudmaayo. Halkana waa inaad surataa, hortaadana waa inaad surataa haddii Ilaahay kudmaayo. Kugu dhigi maysa calan Etoobiya haddii Ilaahay kudmaayo. Waa in brotokoolka la ilaaliyo meel kastoo aad galaysid. Shirkaaga arrimaha dibaddu, wasiirada haddii Ilaahay kudmaayo, waa in lagaa horreeyo haddii Ilaahay kudmaayo. Lagaa shir ha gelin haddii Ilaahay kudmaayo. Maaha Etoobiya waxaa dalka Soomaaliya iskale, waa Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Afrika. Calankaaga wada haddii Ilaahay kudmaayo. Bisinkan ha halmaamin, bismi illaahi araxmaani araxiim ha halmaamin haddii Ilaahay ku idmaayo. Ilaahayna ku shukri naq, Ilaahayna ha ku xifdiyo. Rag wafdi ahna kaxayso haddii Ilaahay ku idmaayo. Ha kaxaysan rag munaafiqiinoo xargaha Etoobiya la soo xirxir, ha kaxaysanin. Rag Soomaaliya oo wadaniyiina oo aqoon-yahano ah oo dhaqanka Afrikaanka yaqaana oo dhaqanka Xabashida yaqaana oo xataa luqadooda kuwa yaqaana ay ku jiraan kaxayso haddii Ilaahay ku idmaayo. Oo adiga wixii aad u baahato oo tarjumaana ah kuu tarjuma. In lagu bahdila iska jir iyo in inay lagu diro haddii la kudma, sida Xasan Sheekh Maxamuud loo bahdilayo kale, iska jir haddii la kudma. Ina Ilay waa tug tug dhalay, waa nin Soomaaliyeed, laakiin yuusan ku bahdilin, iska jir haddii la kudmaayo. Yaa lagu dhihin xaggaa lagaa xukumaya haddii la kudmaayo. No, haddii la kudmaayo. Waxyaalaha kaloo ay sameeyaan oo aan kaaga degay waxaa weeye, shacabka way Etoobiya kilinka xaaraanta ay ku haystaan Soomaali Galbeed, Ogaadenya, dadka way laayaan. Dadka markay laayaan ama gudaha Soomaaliya dadka way laayaan, waxaa loo dacwoodaa marka iyagii annaga ay ka celinay dhahan. Marka haddii la gudbo ha noqon marka saasoo kale in Ilaahay ha ka dacwoon. Hubaynta ay hubaynayaan Ahlusunna Waljamaaca, kuwa la dhaho mushrikiinta ah, kufaarta oo gaalada ah haddii Ilahay kudmaayo, gaalada raacay haddii Ilahay kudmaayo. Ninkii gaal raaca gaal weeye haddii Ilahay kudmaayo. Gaalada raacay, waman yatawallahu minkum fa innahu minhum. Ninkii gaal raaca waa gaal haddii Ilahay kudmaayo. Anaa saa kule haddii Ilahay kudmaayo. Kuwa jawaasiista oo dhan waa kufaar weeye. Ninkii xalaalaystan waa kaafir haddii Ilahay kudmaayo. Anaa kule taas haddii Ilahay kudmaayo. Soomaali bay u taallaa inay gacan bira ku qabato haddii Ilahay kudmaayo mujrimiinta haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaan leeyahay kuwa hawa dacwoonin haddii Ilahay kudmaayo, iska maahi had waxaan jirin ka soo qaada haddii Ilahay kudmaayo. Ilaa waxa shirkii loo fashiliyey waxa weeye haddii Ilahay kudmaayo, waxaa la rabaa bajad in lagu cuno meesha tan haddii Ilahay kudmaayo. IGAD baa heshiisinaysa, Gabraa imaanaya haddii Ilahay kudmaayo. Gaalkacyo waa lagu heshiin waayey intaasoo jeer baa Kiitan baa yimid, kii ka hore Nicholas Kay baa yimid, milyanaa lagu cunay haddii Ilahay kudmaayo Gaalkacyo haddii Ilahay kudmaayo. Cabdiweli Gaas baa jeebkiisa qoystay, kii kale qoystay, mashaariic aan dhammaanayn. Kanna waxaa la rabaa intii oo kale milyana in lagu cuno haddii Ilahay kudmaayo. Waxaasi musuq maasuq madaxweynuhu qodobadii uu ku galay ayay ahaayeen. Afrikaanka musuq maasuqa ka jooji, IGAD ka jooji, wax ay heshiisineen mar rabna diidnay haddii Ilahay kudmaayo, diidnay haddii Ilahay kudmaayo. Inkastoo wasiirka arrimaha guduhu yani warqadii uu soo saaray uu ku soo qoray oo uu yidhi waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka inay heshiiska heshiisiyaan haddii Ilahay kudmaayo. Jaala wasiir, arrintaas xoogaa waraaqadaadii dib ugu noqo, arrintaas way khaldaneen jaala wasiir haddii Ilahay kudmaayo. Qodobadii kaloo dhan way ficnaayeen, waad ku guulaysatay, adduunka guulaysatay, laakiin beesha caalamka inaad u habar wacto jaalle haddii Ilahay kudmaayo aad bay haddii Ilahay kudmaayo xoogaa laga ficnaa haddii Ilahay kudmaayo. Munaafaqad baa lagu dhigay jaala wasiir haddii Ilahay kudmaayo. Waxaase la yaabay, waxaa la heshiisiinayay Yuusuf Garaad baa shirka fadhiya, wasiirka arrimaha waxaa fadhiya haddii Ilahay kudmaayo wana nin cayra, nin cayra weeye. Waxa kale haddii Ilahay ka soo horjeeda haddii Ilahay kudmaayo. War waxaa riwaayadan iyo gamekan haddii Ilahay kudmaayo waa dhammaaday, waa soo xirxirmay haddii Ilahay kudmaayo. In Mareexaan la dhaho lama heshiisiin karo, Habar Gidir ay 100 shaati gashato, yani Abgaal uu 1000 shaati gashado, yani Ogaadeen 26 shaati gashado, Isaaq 80 uu gashado, Majeerteen 200 uu gashado. Waxaa naga daaya ilmaada riyaalow, ilmaada riyaalow Soomaaliyey. Waxaan beenta ay hudha Raxan Weyn iska badaa warkeeda haddii Ilahay sharaf iskiniga la yidhaahdo haddii Ilahay kudmaayo naga daaye. Waxaa naga dhaafa. Waxaa la inooga baahaya marka haddii Ilahay kudmaayo hal shaati, hal weji. Sharu naasi dal wajhayn buu yiri Nabiyullahi Muxamed sal alay slam. Dadka waxaa u shar badan laba wajiile, yaati haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin. Kuwaasna weji buu ula tegayaa, kuwaasna weji ayuu ula tegaya haddii Ilahay kudmaayo. Xaaraan weeye arrintaas, waa munaafiqnimo haddii Ilahay. Fii quluubihim maradun, qalbigay ka bukaan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, shakun wa nifaaqun wa kufrun yani iyo jahdi. Xaqii bay beeniyeen, waa inkireen, munaafiqnima qalbigooda ka buuxda. Yah.
Fazaadahum Allahu maradan, balaayadii iyo baaskii cudurkii baa Alla u ziyaadiyay haddii Ilahay kudmaayo. Walaalayaal, wala taxadaro, munaafiqnimo Allah naga badbaadiyo. Waxaa laynooga baahan yahay dowladdu maaha iska hadal maaha haddii Ilahay kudmaayo. Dowladdu waa waxqabad wey haddii Ilahay kudmaayo. Dowladdu waa shacab gacmaha isqabsaday, waa ummad is aamintay wey. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu Ilaahay aamino subxaana wa tacaala, oonaan xasbuna Allah wa nicmal wakiil, innaguna aan is aamino. Wixii horena xalay dhalay laga noqdo haddii Ilahay kudmaayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna wafdi ballaaran oo qabiil kasta ah waa inuu ka haysta haddii Ilahay kudmaayo, oo xalaal haddii Ilahay kudmaayo, oo koobanna haddii Ilahay kudmaayo, kooban. Ila mar raba rag intaad kaxaysatid diyaarad dhan intaad buuxsatid 150 jaajuus ay kugu noqdaan, midna xagga lala galo, midna xagga lala galo, midna xagga lala galo. Dad kooban oo laakiin qabiil kasta ah kaxayso xalaala haddii Ilahay kudmaayo. Saasaan kule haddii Ilahay kudmaayo. Jaalla madaxweyne, guulayso, waad guulaysanaysaa haddii Ilahay kudmaayo. Ra'iisul Wasaare Khayre aad buu u dadaalayaa. Ninkaas nin dhalinyara wey, waa dadaalay, wax daru muujiyey Khayre haddii Ilahay kudmaayo. Xargihii magaalada Muqdisho hoos buu u furfuray haddii waa furfuray. Hawiye waa la hadlay, iga daayo yiri haddii Ilahay kudmaayo, ceebaynina iga daayo, waxqabadkiinaan rabaa, horumarkiinaan rabaa, daacad baan idiin nahay haddii Ilahay kudmaayo. Aniga madaxweynuhu haddii Ilahay kudmaayo naga daaya gooyada ilmaaryaalow. Waa jirtaa qaraxyadii, laakiin hadda baabuur baan raran saacadatan, baabuurta hala joojiyo, deg deg ha loo joojiyo. Baabuur baan raran, shan baabuur, qaar riwaayaadka qaarkood lix baa lagu leeyahay, qaar afar baa lagu leeyahay, qaar waxaa lagu leeyahay haddii Ilahay saddex haddii Ilahay kudmaayo. Waa saacaddan bay raran yihiin, laakiin irid ay ka galaan iyo meel ay maraan bay la'yihin haddii Ilahay kudmaayo. Marka waa in deg deg haddii Ilahay kudmaayo ciidamada heegan la geliyo. Waa in haddii Ilahay kudmaayo ciidamada heegan waa in la gesho haddii Ilahay kudmaayo. Waa dhammaatay baan kuri, sheekadaasi waa dhammaatay, riwaayadaasi waa ay soo xerxerantay. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Ilaahay inta dhibka wadda naga qabo, Ilaahu inta Soomaaliya dhib la jecel naga qabo, Ilaahu inta ummadda isku diraysa naga qabo, Ilaahu inta balaayada Soomaaliya la jecel naga qabo, Ilaahu inta cadowga naga qabo, Ilaahu inta shirqool iyo balaaya nala dabacsan nala qabo, ama qof ama haddii Ilaahay Ilaahayow inta Soomaalida oo caqli xumada hayso soo hanuuni, kii aad hanuun ada u qorin ee munaafiq gaal ah oo gaalada hoosta ku wato na khiyaanayana Ilaahu dhabarka ka jabi Rabbiyow oo naga qabo, Ilaahu naga qabo Rabbiyow. Ilaahu Soomaaliya walaale oo cadaalad ku walaale oo laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah ku walaale oo Qur-aanka iyo sunnada ku walaale oo iimaanka ku soo celi oo dhiigga daadanaya ka jooji oo abaarta ka qaad oo khayraadka dalkooda ka buuxa tus oo walaalnimadooda tus oo islaamnimada tus. Ilaahu culimmada hagaaji oo siyaasiga hagaaji oo odayaasha dhaqanka hagaaji oo dhallinyarada hagaaji oo aniga miskiinka alle hagaaji oo carruurta noo hagaaji oo dumarka noo hagaaji oo qof walba muraadkiisa sanoo suban sii. Ilaahu intii dhiban dhibka ka qaad, intii kurbaysan kurbada ka qaad, intii shaqa rabta shaqada sii, intii guur rabta guur sii, intii carruurta carruur sii, intii kurbaysan kurbada ka qaad, ciriiri ka qaad. Ilaahu Rabbi ummadda walaale, Ilaahuna walaale, Ilaahayo kulligayo awood midaysan Ilaahu naga dhig haddii Ilaahay ku idmaayo. Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxweynaha noo hagaaji, Ilaahu ra'iisul wasaaraha noo hagaaji, Ilaahu wasiirada noo hagaaji, Ilaahu ciidamada qalabkiisa noo hagaaji, Ilaahu ganacsatada noo hagaaji, Ilaahu siyaasiyiinta noo hagaaji, Ilaahu kulligayo hagaaji Rabbiyo, Ilaahu na hagaaji yaa Allah, ina hagaaji. Soomaali khayr Allah siiyo, barwaaqada adduun iyo midda aakhiraba Allah siiyo. Miskiinkii Allah walaalkiin oo idin I love you oo kulligiin waa idin jeclahay. Dhibka iga daaya Soomaali maryooley, dhibka iga daaya, I love you, dhibka iga daaya. Hadda Maraykanka haddii Ilahay ku idmahayo, yani dhib haddii Ilahay ku idmahayo, wadaadkoodii waa i dhibay oo walaalahoodii waa i dhibay oo haddii Ilahay ku idmahayo waaba ka uga tegayaba haddii Ilahay ku idmahayo. Waar Australia halkaas aadaya, waa reer Australia, cariyaysa iga daba imaanin. Haddan Australia hadda u dhoofiya haddii Ilahay ku idmahayo. Caryaana arkay ictisaam inta Maraykan ka taga daba taagan haddii Ilahay ku idmaayo. Caryaana arkay haddii Ilahay ku idmaayo. Haddaan ka dhoofiya haddii Ilahay Australia haddii Ilahay ku caryaana arkay ictisaam daba taagan haddii Ilahay ku idmaayo. Caryaana arkay haddii Ilahay ku idmaayo. Suufiyada saaxiibadii wey ayaga haddii Ilahay ku idmaayo. Suufiyada dee saaxiibadii wey, tolkay wey saaxiibada suufiyada. Suufiyo ii noolaada haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa suufiyada ku shaqaysta waa Dir iyo Cayr iyo haddii Ilahay ku idmaayo iyo haddii Ilahay ku idmaayo iyo Maraxan haddii Ilahay ku idmaayo, xoogaha haddii Ilahay ku idmaayo ku shaqaysta haddii Ilahay. Waa la isfahmay, sheekadii waa soo xirxiran. Okay, islaan baan idin taagay. Deg deg baabuurta qaraxyadu waa raran yihiin, walla iyo bila saacaddan waa raran yihiin. Ha la joojiyo, ha la qabto, heegan hala geliyo ciidamada haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa la doonayaa in lagu fashilo shirka madaxweynaha Afrika iyo xagga Addis Ababa ee in lagu qasaalo doonayo bulshadu. Anaga ciidamo hayn, anaga magaalada istaraatiijiyada u hayn, adigu waad ku fashilanta ilaa dhaho haddii Ilahay ku idmaayo. Baabuurtu saacaddan bay raran yihiin, wallaana been idiin sheegayn, saacaddaanay raran yihiin haddii Ilahay ku idmaayo. Waa dhaansan yihiin haddii Ilahay ku idmaayo. Meel ay ka galaan bay la'yihin haddii Ilahay ku idmaayo. Magaaladana waa loo qaybiya haddii Ilahay ku idmaayo. Iyagana buuxaa la gal degmooyinka dhammaan Muqdisho, wiilka taabit hurdada ka tusoo diray hadda ama haddii Ilahay nabad sugidda kulli amar alla bixiyo haddii Ilahay ku idmaayo. Waa dhammaatay, kulli waa la qabqabtay, waa xildhibaano, siyaasiyiin, qabqablayaal, kuwa hore, kuwa dambe, Oo naftii kasii dhacaysa weeye, naftiibaa kasii dhacaysa. Marka sheekadaasi waa xirantay. Miskiinkan leh oo idin leh waan idin jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.